Waxaa waaye waxay dhaha bow meel aadi maysida inta intee waaye, macnaha way isku aadan tahay marka heesta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaar buu leeyahay, Mudane Xasan Sheekhna garow leeyahay dhahay. Marka labadaas le waa marka wax kale oo Ma faahfaahin kale dadka iyagaa waxay u fasirteen nooc kale.
Marka wax kala faahfaahin ma jiro. Gos.
Saan miya magaalka, saan miya, war saan miya?
Shiidka.
Shiidka saan miya, shiid ka sii shiid ka double shiid, xataa shiidka taaka taaka waay. Shiidka naftirkiisa war rabbiyaan ku dhahay taaka taaka waay. Dadka ma arkin oo iyaga dhanba micnaha dad fiyow inay ahayn oo iska isbiida haddana ku furan. Maxaa yeelaya raashinka dhacayaa yeelaya. Dadka raashin dhacaya, dadka inay waalina, laakiin ma waalna dadka. Raashin dhacaa la siiyey.
Raashinka bisa ka qaldan.
Raashinka bisa ka khaldanaa sababtoo ah
Dhalinyara uu soo qaaday.
Inta intee waay?
Inta intee waay, adiga saas kala qabsatay.
Niyo horta
Maxay macnaheedu maxaa waa laakiin?
Heestaas maalintii soo baxaysay kow aniga gurigeygaan joogay. Nairobi baa lagu duubay heestaas. Wiilkeygaan dhahay aabbo ii soo dejiyaan dhahay baashaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Maadeys ee Kalsan TV. Barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinaa waxyaabo madadaalo ah, waxaana barnaamijkeena maanta marti noogu ah nin si aada markaasi loo wada garanayo, Master Sanmia. Sanmia, ku soo dhawo barnaamijka Maadeys ee Kalsan TV.
Aad iyo aad waa ku dhawahay Kalsan TV, waa ku dhawahay.
Waayahay Sanmia, horta intaanan wax walba bilaabin, marka hore Sanmia sidee kugu baxda adiga?
Saan miya horta waxay ugu baxday Taas magaalada dhan way ogyihiin.
Caan waa tagtay.
Maalinta ii baxaysana micnaha sikadiisa igugu baxday aniga. Ma ugu talagelin inaa afkeyga kaso, laakiin wadciga iyo wareysiga markaas laga qaadaya saas darteed aan saan miyaa u dhahay iyo wadciga magaalada ka jira.
Waa qiyaastaadii sidii marka waa isla qabsatay.
Ha, anigu waa iska dhax xataa micnaha waa kugu dhegay xataa misdhihin magac, yani horaan shaqadeyda ka galay xaafadda markaan tagay xoogaha marka waxaan arkay daaqadiya waxaa ka yeeraysa codkeyga maanta. Waxaan isdhahay caadi waaye. Magaaladan tagay Axmar Weyne ka qoracaan isdhahay ba uu ka yeeroya, waa cabsaday. Marka xoogaa xaafadda iska imaad, magacaaga meel kasta ka yeeroy, codkii shalay aad duubtay maxaa waaye, idaacaddan maxaa waaye aan dhahay. Shabeelle xataa waxaan dhahay warnigeysa waaye. Ma waxay dhaheen waxaa waaye cid kuga haysma codka waxaa waaye.
Waa baxay.
Wuu baxay kan.
Aad iyo aad. Sanmia, barnaamijkeenan xoogaa waa maadeys, waa iska kaftan. Marka haddii aan kula kaftanno bal iyo xilliyadii yaraantii oo kale, waxyaabihii Soomaaliya iyo siday ahaan jirtay marka la fiiriyo iyo hadda sida ay tahay, bal ka war.
Ow ini horta Soomaaliya waagii hore si ahaa jirta, ninkii markaas baxay 91kii oo dagaalka markuu dhacay ninkii baxay oo hadda soo noqda, horta hadda waa oynaa, ninkii imaada waa oynaa xoogaa haddaaba kastoo in la roon yahay umalaynaa. Waagii horta sanado ka hor hadda magaalada hadda way fiican tahay, laakiin sidii hore ma soo dhaweyn karto, ma ekaan karto, waayo dadkii hore iyo dadkan isku mid ma naqon karaan. Dadkan waa iyaga dhan isbiida ku xiran, dadkan waa wada xawilan yihiin adi hadda waa la wada xawilan yahay, waa la maqan yahay, wax joogi male.
Waayahay. Marka la fiiriyo dhanka ganacsiga, isaga maxaa u geli weyse ganacsi?
Niyo horta ganacsiga waxaa waa barakeysan yahay la dhahaa, laakiin keen Soomaaliya micnaha waxaa waaye waxoogaa cariir cariir dhibaato kale ka jirta. Ganacsiga waa iska dhib badan yahay. Ganacsiga micnaha waxaa ku arkaysa dad iska fiican way jiraan, laakiin ganacsiga waxaa ku jiro khayaana ku jirto. Dadku waxyaabo badan ay isku lablabaan. Anigana micnaha ganacsiga waxaan uga baqay, ma jecli khayaano. Ani hadda daan waxaan kuu sheegay waa kuu sheegay le. Waxaan ku heshiina waa ku heshiina le. Ani laalaab iyo maaragtay lagooy maba u baranba, ma u dhalanba, ma samayn kari. Xataa haddaan wax hadda fiir, haddaan qofkan aan isdhaho bal niyo dibandaabo wax samee, markaan ani adig kula tashto oo aan dibandaabo aan ku tashto ninkaa hadhow anaaba waa ku sheegaya, waxaan dhahay ninkaas waa ku tashanay inaa waa fashilaya, anaa isfashilayaba.
Aan saas Waaya, waxyaabaha ka yaabiyo oo ganacsatada Soomaaliyeed aa ku aragtay?
Waxyaaba iga yaabiyey, bismillaahi, niyo horta waxyaabo oo sida maciishada oo kale. Maciishada mar bariis caagan loo keeno ma arkino adi. Markiina loo keeno bariis caaga waa cunay, anaga waa cunay, calool xanuun adi micnaha, laakiin China laga keenaa la dhahay. Kolley anaga wixii cun Ilaahay daawo nooga dhigay. Shayga keliya aan uga badbaadin horta sunta iyo waxaas waxaa bismillahi raxmaan raxiim aan dhahna marka raashinka cunayno anaga. Halaha aan ku fiican horta halahaas waaye.
Meeshaan horta ganacsato micnaha waxaa arkaysaa ninkii shalay micnaha asigoo oo miis yar leehaystay, isbuuc dambe ama sanadka bacdi bakhaara u furna lagu leeyahay. Ganacsiga marka wuxuu noqday asiga dhanba one time. Micnaha aniga waxaa igu maqaala xataa micnaha raashinkan oo fiiri, anaga waagii hore Siyaad Bare isbitaalka Banaadir micnaha waxaa arkaysaa bukaanada afar sariir ma badnaba, dadka dhan dadka xanuunsanna ma badnaba. Micnaha waxaa arkaysaa afar qof, shan qof, lix qof, ugu badan 10 qof bisaa bukaanaba isbitaalkii oo dhan waaye oo weyn guud ahaan, waayo dadka caafimaadka okay ahaayeen. Markaas waxaa waaye waa soo carfe suugaa soo carfe. Fiiri suugada tareebiyan laga karinayo oo carafteeda intaa ka dareemayno, laakiin hadda wax carfaya ma jiro, saabuun carfaysa ma jirto, wax walba waa wada one time ha socotaa la dhahaa.
Sheequl kulli waa Waa la isku daraa.
Ha. Waa la isku daraa.
Marka arrintaas ma la dhihi karaa xoogaa saameyn dadka waa ku yaala?
Maxaa aad iyo aad micnaha hergab aan bixayn iyo sokor aan bixayn, anaga sokortii walaalaa la noqonay. Fiir haddana dadka raashinka ay cunayaan, horta dadka sidoodaba raashin ma yaqaanaan. Raashinka kan ugu fiican kan waa wadaniga. Adduunka fiiri markaad tagtid, wadaniga waa horumarsan yahay, raashinka horumar wadaniga. Midka banaanka laga keena raqiis waa. Annaga midka banaanka laga keena baroosto waa qaali waay, albaabkaas ma geliga $12 ku geli ama $6 ugu yar markaa ay ka kacaysaa ya. Koob kafee lagu siinaa $2 lagu lahaa. Maxaa dhacay? Anaga Hilton ma Sheraton aan joognaa, adduunka kama jirto waxaas. Koob shaaha hadda Digaale meeqa la gadaa? $5 la gadaa. Xabad sambuus $5 weligaa maaragtay? Elbarku ku yaal hotel Digaalo Jaziiriya haddaad tagtid, marka had maba lagu ogola, maxaad tegay adi hadda shanta baxsatide lagu ogolaanayo.
Inaad bixinin ma la dareemi karo.
Inaad bixinayna. Maya, maba ahan basee ku tegay meesha naftirkeeda waxaaba kaa saaran ba adi karoosaaba kaa saaran.
Dhanka daawado kale ka waran, qofaa isbitaal iska tagaayo, waxaa la arkaa bacdoo la soo bixinaya.
Sheekhul kulli micnaha ma fahmaysa adi, bacdan anaa ku fahansiina adi. Bacda sideeda micnaha 100, saddex sharoobo, saddex kaniini, saddex cirbido waa daawo jumle ah ku jirta. Tan hadduu ku fiicnaa waay, taasoo ku fiicnaana, tan hadduu ku fiicnaa waay, taasoo ku fiicnaana waay. Anaa hadda ka hor midaa kaaga sheegay, hadda ka hor Siyaad Barwaago joogay, waa beri meelahaas waxaa ka dhacday naagaha boorne iyo waxay dhihi jireen ay ahaaye iyo sheekhaa loo imaana mogtahay. Gambarada marka waxaa ku qoran koo calool xanuuna ku qoran, koo madax xanuuna ku qoran, kii ay ku fariisato marka sheekha waa hof waa ninka qur-aanka tarlaya, kii calool xanuunka ku fariisatano adiga waa ogahay in caloosh lagaa hayo lagu lahaa. Yaa u sheegay micnaha ida Allah alla yaa kuu sheegay sheekho ay leedahay. Marka gambarkii ku qoran yahay iyadu ma oga, qofta waa la gaadaya marka.
Waa tijaabo.
Daawada haa, laakiin waagii hore anaga Siyaad Bare laba xaba kaniina lagu soo qoraa, okay haa tahay wax lagu dura daawada control ay lahayd, macnaha waa la fadhiyey, waa la kontroolay, wasaaradda caafimaadka waa wax walba waa la kontroolay, laakiin hadda control ma jiro, hayaacda waaye. Waxaa waaye waxaaba waaba ku dhadhanayaaba anaga waddankeena macnaha waxyaabaha noocaas maaragtay oo dabamarinta iyo shaaftada.
Laakiin dadka hadda taas iyagaa mas-uulka ama la dhihi karo, maadaama dadka ay hadda qof intuu iska baxo uu farmashi tago isaga wax iska soo gadanaya, intuu baaritaan tegi lahaa, dhakhtar tegi lahaa.
Ma jirto. Nin dad waxaaba jiraba oo micnaha isbitaalkiina xaafadaha le farmashiyaasha ilmaha cirbada ka uga siiyo, cunuga neerfu qaada beri odaygii wuxuu leeyahay aabbaha wasnadaa jaa waa lagu maqan yahay cunugii, waxaa waaye daawada khaldan u qaatay, maskax ma hayo odagii caayna, habartii caayna, ciyaalka maxaa waa laleeyahay akhi maxaa mal dhalin miya?
Marka daawada qaldareed.
Daawada haa, daawo khaldan siinaya hore laga meeshaan ujeeda.
Waayahay, dhanka kale ka waran carruurtoo kale, mararka qaar waxaan aragnaa iyadoo hub iyo lagu soo ciyaarsiinayo badanaa.
Ani mar hore aan ka hadlay taas, khalad waaye. Fiiri, carruurta waxay dhahdaa alwaasta fowqa alqaanuun, sharciga shaaftada ka weyn. Fahanta? Haddiiba micnaha shaaftada ee hoose sharciga weyna la beel aaleed, laakiin sharcigii micnaha oo kala celi lahay shaaftadaaba ka weyn. Ani shaaftaan ku siinaa maxaa adi qoryaa sheegayay asoo run ah la keenaya. Adi waxaa ka hadlaysaa ciyaalkan horta khalad waaye in ciyaalka waagii hore boombale, bastoole, biyo, firimbi, buufin. Aniga wax kale wallahi buufin koo waxaa jira koo diiqa jira, diiq baal diiqa inta ku biiq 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 oo ku dhahaa diiqa, okay ahaa jirta male hadda noo diiq qoryaha la isku qaata ciyaal kuulal in loo geliyo kuusha haddii lagugu dhufto daraada lagu dhuftay dabeelaha xanuun wallahi. Ilmaha kuulay wataan qoryaha ee kuula ku jirta kuusha isku dhufanayaan, isha haddii iska ridayaan mas-uulka ah. Dhibaatadaasoo dhan marka waxaa waaye in la fiiriyo aa wanaagsan ganacsatadan oo calaa keefka ah oo iska keenayaan Bistoolooyinkan iyo qoryahan oo maaragtay oo ciyaalka in loo horseedo maaha. Ciyaalka meeshii looga qarin lahaa waxyaabaha balaayada hadda waaba loo horseedaya maho dhibaatana taas.
Waaya, caruurnimada xilliga maxaa ka xasuusataa? Hadda waa xilli hore oo maa 2025 la jooga mugta. Adi xilliyadiina caruurnimada maxaa ka xasuusataa?
Meesha hadda aad saaran tahay mataqaanaa magaceeda adi? Dabaqa magaciisa ma la hadli jirin markii lasoo galo, ma hadlaysid, buuq ma jiro. Waa hadle oo lagu siibaa, banaanka lagugu tuuraa. Shaleema khayle iyo buuq iyo dhuusaa daaribta waxaa tegay shaleema Soomaaliya tegay, Hindi iyo waxaa lagu fiirsadaa iyo janta, laakiin midaan akhyaarta bis, buuq ma jiro adi.
Shib waa.
Waa soo geli ninkaas doo dhammaad banaanka lagu qayla, xataa hadalka iyo buuq banaanka waa adi.
Iga bedel ma jirtaa, iga bedel?
Maya, oo dhegan yahay kaartada, nadaamaa jira, kala dambeyn. Taaladan aa ujeedid waxaan geedaha lagu wareejiyada kaneecayba noo keeneenbo, ma jiri jirin awal. Taalada keligeed nadiif, laamigan shaan baa lagu dhaqaya. Hadda waa Bakaaro sanka tarbuunka soo qabsanaya ilaa Siinay sankaaga le haysanaya. Maxaa nadaafad dara? Jawaan oo waxaa lasoo dhigaa oo malaay oo xali beri dhexdaa la dhigaa, qofka dhigaayo waa loo jeeda, laakiin ma laga hadli karo. Waxyaabahaas oo dhan inay dowladda wax ka qabtaan rabaa, dowladda hoose. Nadaafadda ma jirto. Dadka waxaa aragtay tareebgan iyo dhexdan. Horta dadka micnaha horta masaakiin waaye, ani ganacsigooda ma ka hor istaagaya shaah inay kareen, laakiin inay ilaaliyaan biyaha, inay ku daadiyaan wixii wasaqa muqaayadaha. Taas micnaha dhibaato badan ay laamiga u keenaysaa, waxay u keenaysaa nadaafad darro, cudurrina waa u keenaysaa. Dadka ma oga, laakiin anaga cudurka noogu weyn hadda waxaa waaye chicken. Chicken waa raashinka ugu xun, waa raashinka adduunka waa laga nacay, laakiin Soomaaliya hadda xiiseynaysaa.
Waayahay, waxyaabaha oo madadaalada oo lagaga bartay waxaa ka mid ahaa in heesta dhalinyarada uu soo qaaday.
Inta
Inta intee waaye? Adiga heestaas halkee kala qabsatay?
Niyo horta
Maxay macnaheedu maxaa waa laakiin?
Heestaas maalintii soo baxaysay, kow aniga gurigeygaan joogay, Nairobi baa lagu duubay heestaas. Wiilkeygaan dhahay, "Aabbo, iisoo dejiyaan," dhahay, baasha heestaan. Heestaan iisoo deji, waa u baahanaya. Markay soo baxdo waaya ani erayadeedan fiiriye mogta. Waxaa waaye waxay dhaheen, "Aboo, meel aadi maysida, inta intee waaye?" Micnaha, waa hees micnaha oo heesaha hadda soo baxa, haddaaba hadli karti waa heesi kartaa la dhahaa heestaas.
Waa la iska soo
Ma u baahno micnaha abwaan inuu sameeyo iyo ma u baahno. Ani adiga inta fadhin leen samaynaynaa.
Marka xikmad ma lahane, maxaa ka qaadatay adiga?
Niyow, habka oo iskugu aadiyey ya, oo waxaa waaye waxay dhaha, "Abow, meel aadi maysida, inta intee waaye?" Micnaha way isku aadan tahay marka heesta. Taasaa uga xushtamayno aniga, wax kalgacayl kale aan u qabo malaha.
Ya, waayahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, mootada badanaa wadaa, iyada ka waran, waxaa kula yaab badnaa ama caqabadaha kala kulanta hadda intaa wada?
Maxaa
Dadka ka aa wado kale iyo waxyaaba la yaab laha laga yaabaa inaad kala kulantay, wal wax kaala qabsaday sheekooyin.
Dhegeysa, hadda ka hor horta aniga mootada aan waday Xamarweyne u socday. Qofan waxaan ka soo qaaday meeshaan Madiino, meel oo adiga argada beerahaas adiga waa muddo hadda oo 3 sano camala laga joogaa. Xamarweyne aan u waday, dekedaa xoogaha ninkuu ii sheekeynaya, maasha Allah, nin labisan oo qurux badan oo ahaay, gadaal oo ii saarnaa, keligiisa oo ahay. Dekedaa xoogaa jaam nagu galay, jaam waba dega, ani ma ogi bi Roma mure. Ani markaasaan sheekaan ani naftirkee sheekaan soo galay, cid aan u sheekina, hawadaan u sheekina, qofka saa dadka saana ileeyin, ani maxaa dhacay, dad makuu saarnay, maxaa gacanta lagugu taago? Isla gadaal aan fiiriya, qof ma ii saarnay. Waa istaagay, waa iska qoslay ani, micnaha mafaaji'a igu noqotay.
Macnaha marka qofkii maxaa ku dhacay? Meel muu kaaga adu istaagay muu kaaga?
Ma Ilaa hadda ma ogey, ma biibay, ma jinni oo mis bini aadan u ahay, laakiin oo ii gembiya iyo cadaata intaasaa u fahmay.
Oo taraftar ahaa qofka.
Ha, shalay hadda, shalay hadda, bisha shalay sabti maheno, shalay sabtiga aniga qofaan waxaan ka qaaday lambar 4 meeshaan oo wadadan oo hadda meeshaan taraafikada ay fadhisa, ma arkin daashka yar ah. Meeshaan maraa uu istaajiyey, lacag biyu gacanta ku watay, waxaan geeyey Sonikey. Af Ingiriis uu ku hadlay, you speak English, you speak Italian, you speak Faransis uu dhahay. Qofuu la hadlaya meelahan oo ka soo baxay, jaa saaxib, meesha markii la tago waa kuu tuuraa la yidhaha lacagta. Nin muxtaram oo oday ah, nin weyn ah, maasha Allah, khamiisa ugu jira xataa heybadiis. Waxaan nin khamiis ugu jira maku gaadaya bis. Aniga waxoogaa mobeelka codkaan ka xiraa, marka codka marka gariiraa saaran. Isla markii gabar kale ay wacday, anigoo oo saan usoo kala firiyey, gabadhii aan ku mashquulay, Madiina ay geynaysaa, gabar yar ay ahayd, waa ku aqaanaa, saan miyaa sheeke ii gashay, gabadhii ay boojeysay. Markaan dhex marayaan lacagta fiiriyey, wax mala iisoo tuurin. Intaan ka waca ma aqaani maho. Waa iska dhaafay.
Waxyaabahaas way iska jiraan, laakiin mid igugu darneed waxaa waaye aniga mid oo aad aan u necbanayo oo micnaha ani gabar aan waxaan kasoo qaaday Liido. Waxaan keenay xaafadeeda, lacag ma hayay tiri, $3 iyo baraa kusoo heshiin.
Intee geenaysay?
Siliga.
Marka waa iska caqabada lagala kulmay.
Waxyaaba dhibaataan kala kulmay. Marka waxaan dhahay aniga kolley waa ku cafiyaan dhahay.
Dhib male.
Aadaa u mahadsantaa waqti.
Waayahay, waxaa dhanka kale caan inaad noqotay see ku ogaatay horta marka koowaad? Adiga inaad caan noqotay see ku ogaatay?
Ma adoo kale la ii sheegaya. Ani maba dareemayo mooho adi. Qofka marka oo muraayad isku fiiriyo xoogaa yar inuu oo qurux badan yahay iyo haddii oo micnaha indhaha fiish uga jiro muraayaddaas uu ka arkaa mogtahay, laakiin si fiican uma arkayo haybadiisa iyo dhirirkiisa iyo muraayadda ma tusin karto. Qofka waxaa u sheegaya oo dadka kuu sheegi karaa adiga waxa aad tahay dhan.
Dadka
Ani ma isfahansan ani hadda ilaa haddaba xataa micnaha inaan
Marka waxaa laga fahmi karaa u qaatay inay leedahay macnaha inay dadkii ay kula hadlayaan ay kuleeyihiin war waa ku aqaanaa ama waa kana, saasaa lagu fahmaya.
Ani dadka kolley iyagaa iga dhigay, iyagaana micnaha nacaan noqdo.
Caanimada marka saameyn ma leedahay iyada?
Chris Brown camal ma aha adi.
Ayada dhankeeda waxaa kala kulantay bal?
Maya, horta alxamdulilah, horta dhibaato ma kala kulmin. Taageero iyo waxaan kala kulmay iyo dadka Soomaaliyeed aday ku soo dhaweynayaan oo ku ciseynayaan. Waa nin wanaagsan baa tahay, waxyaabahaas badan adiga aadaa micnaha aniga dadka Soomaalida micnaha oo wanaag oo keliya maahine iyo dad inaan si fiican u barto, dadka inay ixtiraamaan, xataa kii awal ila dagaalsanaan jiray xataa ama aflagaadihi jiray xataa.
Waa kusoo raadinaya.
Bismillahi raxmaan, aad ii dhaweynaa oo isalaamaa. Ma adiga dadka Soomaalida waa fiican yihiin, inkastoo aysan iyaga aysan awood lahayn.
Marka ma faa'iiday leedahay mise khasaaray leedahay dadka, maxaa u sheegi?
Halka shay oo faa'iidada waxaa waaye in micnaha oo qofka ku soo dhaweeyo, ku salaamo, ku sharfo, halahaasaa aniga faa'iide ii ah, inay dadka i bartaan oo keliya oo i cizeeyaan bis iga badan.
Bal dhanka siyaasadoo kale iyo siyaasiyiintoo kale iyo badanaa adoo kale baasha ayaa lagu arkaa, ka waran iyada?
Ma karbaash maahan. Anaga siyaasadda micnaha inaan waxaan ugu talagalnay toosin, maaragtay inaan dadka wax wanaagsan aan u sheegno ama wixii xaqiiqa aan u sheegno. Maahana siyaasadda aan inaan aan iska hor imaan ama aan isdagaalsanahay ama aan qofku ataagayo ma ahan.
Madaxweyneyaashoo kale xilli aa ka hadlaysa hadal aad saameyn u lahaa jiray oo alaabta shaarboo kale, bal xoogaa sharaxaad ka bixi, maxaa ka wadi?
Taas dadka micnaha iyagaa kala fasirteen.
Madaxweyne.
Micnaha madaxweyneyaasha waa laba markaan dhahaya.
Arrintaas in shaar buu leeyahay dhahday.
Ha, midna garow leeyahay sooma? Waa sax. Maxaa macnaha taas macnaha madaxweynaheen micnaha garow leeyahay Xasan Sheekh, maasha Allah. Farmaajona shaar buu leeyahay, sax waay taas. Maxaa
May, maxaa ka wadi marka, maxaa ka wadi? Dadku siyaabo kala duwan u fasirteen.
Dadka iyaga Maya, horta waxaan dhahay Soomaali laba waan dhahay, dad waa dad soo waalan rabo iyo dad waalan waan dhahay Soomaalida. Hadda saasaa na weydiisaa dhahay, madaxdana ka waranaa la dhahay. Marka madaxda waa labaan dhahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaar buu leeyahay, mudane Xasan Sheekhna garow leeyahay dhahay. Marka labadaas le waa marka wax kale oo Ma faahfaahin kale dadka iyagaa waxay u fasirteen nooc kale.
Marka wax kala faahfaahin ma jiro.
Macnaa anaga fiiri, markii anaga aan Sacuudiga joogno, qofka oo gar kale mutawac yaa mutawaca la dhahaa, aadaa loo aaminaa, waa la jecel yahay qofka micnaha oo hadduuba qofka mutawac yahay been iyo kiyaa kale ma ugu imaanaysid adiga. Qofka hadduu gar leeyahay aadaa loo ixtiraama wadamadaas Carabta, yaa mutawac la asaa wax walba amaana looga dhigtaa. Ma fahantaa?
Qof la aamina.
Aadaa loo aaminaa qofka hadduu oo mutawacaba la Garad Ma taas iyaga khaasatan Soomaaliyan shughul ma kulihi, laakiin waxaan kuu sheegaa
Laakiin Soomaaliya haddii la joogo garka xoogaa ma la isku aaminsan waa adiga. Dhanka ganacsatadoo kale iyaga maxaa ka tiri? Badanaa hadda aadaa loo dhaliilaa oo waxyaabaha ay keenaan oo kale oo dalka in walba xoogaa inuu isaaqadiisa raadinayaa mawjeedaa inaysan dadka loo tirayna waa la dareemayaa. Marka adiga maxaa ka tiri, maadaama aad dadkii aad hadda caan ka tahay oo aad hadalkaagu meel gaarayo?
Dadka ma arkin oo iyaga dhanba micnaha dad fiyow inay ahayn oo iska isbiida haddana ku furan. Maxaa yeelaya raashinka dhacayaa yeelaya dadka raashin dhacaya, dadka inay waalina, laakiin ma waalna dadka.
Raashin dhacaa la siiyey.
Raashinka bisaa ka qaldan.
Raashinka bisaa ka khaldanaa, sababtoo ah meeshan waxaa la iska keenaya raashin dhacaa la iska keenaya, daawo dhacdayaa la keenaya, cid kale hadlays male. Waa ujeedaa waan ku dhahay ilmihii oo wax dhameeyey, waxbarashadii xataa dhameeyey, cunuga micnaha 40 sano ku dhow ilaa hadda ma guursan. Yaa habartiisana cajiinsi usoo wareejinaysaan ku dhahay, lacagtii ayuutada ilaa hadda lagu leeyahay oo micnaha oo mobilka ugu gatay. Taas maxaa igaga daran midda kale, middaas cunugii wuxuu sii baranaa marka daraagis inuu isticmaalo, soo xaafad u joogo kaniini cunaa oo tramadol bili bili. Kaniiniyaasha maxaa loogu talagalay? Qof micnaha oo xanuunsan oo waalan inuu dejiyo. Soomaalidana maxay u isticmaalaan?
In xoogaa
Inay isku nin fiir adi lagugu neerfayaashaada ma loogu talagelin xataa micnaha inay isticmaalaan waxyaabo qaldan. Maxaa keenaya? Ganacsatada. Waayo maska waxaa laga dilaa madaxa. Fiir dadka micnaha xataa micnaha geedkan waa aragtay oo qaadkan rafaadu Soomaaliya ku hayaa. Annaga fiir waxaa laga bixinaa lixda bishii sanadkii intaasoo milyanaan bixinaa annaga, laakiin faa'iido ma keeno, wax faa'iidana lagama qaato, kalluunna lagama qaato, geleyna lagama qaato. Raashinkeena organiga lama isticmaalo. Waxaa laga jecel yahay raashinadan kale oo dibadaha laga keeno.
Yaa sabab u ah marka dhibaatadan?
Ya.
Dhibaatadaas yaa sabab u ah?
Ganacsataa sabab ah. Waayo aniga inaa hadda gaalka gal garoorta keen maqashaade, hadda inaan taajiraan raba ani maxaa iga galani dabaqaan ka dhisanaa ya.
Ma laga fiirinayo miya? Maxay waxaan maxay noqonayaan?
Maxaa iga galay? Weligaaba dhammaan hadaa doontaan. Marka dadka noocaasa ah annaga in waxna looga qabtana ka shacab ahaan haddii aan nahay micnaha dhibaatada oo dhibaatada haysata lama fiirinayo meelahaas. Waxaa la fiirinaya siyaasada laisku haya iyo qabiil qabiila laisku haya bisaa la fiirinaya, laakiin raashinka dhaca hoos ka sii waayo looma jeedo. Maraa micnaha waxaa la keenay bariis dhacay, ma bur dhacay mu ahay ma aqaan. Gudoomiyaha markaas Madaala gudoomiye maayarka gobolka ahay. Kabacdi waxaan loo soo saaray jawaankaa dhacay lagu lahaa. Jawaan dhacay maa jiro asin raashinka ma dhicine, jawaankaa dhacay.
Marka waa la bedelaa keliya waay.
Action ha micnaha dadkiya micnaha lagu bedelaa.
Sanadka Lagu bedelayo taariikhda.
Waxaa lagu bedelaa bas shaabadha. Adiga weligaa micnaha shay matalan sharoob baa soo gadanaysa, baakadii haddii dhebel shaabad ay saaran tahay, dhebelkaas kor laga saaray feeg waaye, kii hoosoo dhacsan shaabada kaloo hoose asax ah. Ana waxyaaba badan arkaa. Ani baanta shay cabitaan xataa wallahi markaan gato waa iska fiiriya, ani iska cabo waa fiirna dhedkiisa. Inkastoo hadda bibsiga iyo waxaasaan cabaa aniga, bas cambo horta maangaha banaanka laga keena ma cabo. Waxyaabaha ummadda haddana micnaha iyagaa micnaha isku taaganiyo, waayo ninkan wuxuu ganacsi ka raadinaa waxyaabo aanan aan maaragtay aan oo qofka bini aadamka dhibaayo, walaalkiisa dhibaayo. Taas waxaan u arkaa xaasinimo aan u arkaa marka ani.
Waaya, gabagabadii waxaan rabaa Soomaaliga meel ka baxsan ma tagtay?
Ha, Sacuudiga muddo adiga 18 sano aan soo joogay.
Aad iyo
Carabtaas.
Waaya, bal Soomaalida markay halkaas joogaan iyo markay inta joogaan oo kale bal ka waran.
Horta markay banaanka joogaan waa isjecel yihiin Soomaalida, laakiin markii aan cad laga soo deglay qabiilka bilaabanaa ade aan dadkii aan isla soo degnay ilaa hadda waa kala tagnay. Awalan xagga okay aan ku ahayn diyaarad markaas soo saarneen safarka aan isla ahayn, maasha Allah. Laakiin inta hadda asxaabtii waa waayey, jaa waa la kala dhuuntay, nin walba jufadiisa hoosta ka galay. Marka meeshaan Soomaaliya waxay u baahan tahay wacyigelin badan ay u baahan tahay dadka arrimaha bulshada, wasaaradda oo ku shaqa leh arrimaha dhalinyarada, ku shaqa leh qoyska bulshada, ku shaqa leh wasaaradda caafimaadka naftirkeeda inay indhayso dekada iyo wax ka imaanayo, kontaroosho raashinka imaanayo, loogu dad khuburo ah loo sameeyo, masheer lagu siiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxbarashada dadka dhameeyey oo dhalinyarada hadda maanta baagamundada ah. Waxaa loo baahan yahay in micnaha xataa dowladda ay $50 ama 100 xataa ee masheer intuu shaqo ka helayo xataa uu shopping ka dhigto, waayo shaqo ma hayo. Shaqadiina waxay noqotay waa ku aqaanaya noqotay in laisku siiyo in oo maaragtay arrimahaas laga hortago wasaaradda waxbarashada ee.
Waaya, barnaamijka maadiiskan jeclahay inaan soo gabagabeeyo. Bal hal iyo labo taageerayaasha Kalsan TV kaa daawanaya iyo wixii aad kusoo gabagabeyn lahayd, kaftan iyo qosolna waa lagaa rabaa.
Horta waxaan dhihi lahaa aabisiyaad markii baxday, baabasiyaad bacdigaaga shidaalka taaka taako, micnaha kaalin shidaala la furaa taaka taako waay.
Waa isku dhow yihiin.
Waa isku ha kulli taaka taako. Gabdhaha iyo wiilashada iskaabulada zaa'id waay, taaka taaka taako.
Waa la baari waayo no micnaha waxaan ka wadaa micnaha gabdhihii iyo wiilashii maba micnaha mustaqbal ma jiro. Sababtoo mustaqbalkooda waayo lacag la'aanaa jirto oo shaqo ma jirto. Qofka hadduu mustaqbal iyo wax samaysa shaqa la'aanaa ka jirto, ma fahmino? Iskaabulo micnaha baaba Siyaad bacdigaaga taaka taako waay. Kabarada waa aragtay, marqaanka taaka taako, micnaha waxaa aragtay isbitaalada taaka taako, iskuulaadka naftirkooda taaka taako, dabaqyadana taaka taako, kulli taaka taakay noqdeen bacda Siyaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa Kalsan aaday u mahadsan tahay. Taaka taakaan kusoo gabagabeynaa oo wax walba inay taaka taaka laga dhigay, oo awal waa kala baxsanaan jireen waxaan inta hadduu farmashi ku yaalo Zobe hal farmashi.
Maxaa keenaya marka inuu isku soo dhaweeyey?
Micnaha adiga haddii oo micnaha suuqaaga oo socdo xataa.
Badanaa waa aragnaa xoogaa dukaana la fura, dukaan kale haddana laga soo
Kanaa kala kacay moogtahay. Dukaan dheer maxaa ka hal gaari gacan, laba gaari gacanaa imaatay lambar 4 qumbe waagii. Hadda meeqa joogto? 10 ma aho.
Mulma daarro.
Soomaaliya marka waxaa waye isku dayasho maahana caado ma lahan. Soomaalida kuu sheega dabeecadeeda inay isku daydaan maahana caadanan ma lahan, caadi dhaqan ma lahan. Soomaaliya waxay ku leedahay maamaadeeda waxaa waaye haddii hal meel in laga la'yahay feeg waaye ya. Maamaayada qaar oo feega waxaa jira micnaha
Meel ila
sharci kaama celi shantaada kaa celiso. Intay uga taala Soomaaliya maamahdeeda waaba dagaal adi ummaddaa dagaala ku baaqoysaabe nimaa shantaada kaa celin sharci kaama celi ma ahan adi.
Laakiin waa iska reeb waay soo.
Ma khalad waayo maya ma ahanba micnaha adiga lama rabo Waxyaabo dagaal iyo ficil iyo inaad samaysid waxaa la rabaa inaad waxyaabo wanaagsan, alkalima sadaqa, kelimada alkalima tayiba sadaqa lagu yiri.
Iska celi, iska celi waay.
Micnaha adi mar walba micnaha Hadal wanaagsan inaad ku hesho, xataa kelimada wanaagga adiga inaad muxaadaro jeedisid oo sheekh aa noqotid oo sheekh umuli ma aha muhiim maahan.
Wanaag.
Hadalka aad ku hadlaysid hadduu wanaagsan sadaqa waay. Waa taako taako Soomaali. Marka waxaa waaye maxaan ku dhahay Soomaali isku dayasho maahan, caado ma lahan.
Waa jiri jirta laakiin caadi soo.
Ma waa laga tegaba macnaha caadada waxaan u malaynaaba annaga adduunka kama tagaan caadadooda, laakiin annaga Soomaalida waaba ka cararnay sababtoo ah
Dhaqankaa la bedelaya.
Micnaha dhaqanka waxaan rabnaa wax dad kale inaan ku daysano oo annaga aan shuqul ku lahayn.
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Maadeyska oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Master Sanmia. Barnaamijkan mid lacayn intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa dhammaanteeda isku duuban nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.